بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في المدح. Wuxuu baab yahay ammaanta wixii ku yimid. Can Abi Bakrata qaala, wuxuu yidhi: ahnaa, waxaa ammaanay, rajulun, ninbaa wuxuu ammaanay, calaa rajulin, nin kale, cinda annabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nebiga agtiisa. Laba nin oo nebiga agtiisa jooga ayaa mid midkii kale ammaanay. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh ali wasalam: waylaka, hoogaagee, qatacta, waad goysay, cunuqa saaxibika, saaxiibkaa qoortiisaad goysay, ninkaa qoortaad ka jartay. Qatacta, waxaad goysay, cunuqa saaxibika, saaxiibkaa qoortiisaad goysay. Miraaran, marar badan buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana, qofkii ahaaday, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, maadixan, mid ammaanaya, akhaahu, walaalkii ammaanaya, laa maxaalata, maaran la'aan laga maarmi waayey u ammaanaya, yacnii qofkii ka maarmi waaya inuu walaalkiis ammaano, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu fulaanan, hebel waxaan u malaynayaa inuu sidaas iyo sidaas yahay. Wallaahu xasiibuhu, cidda xisaabinaysa ee xaqiiqadiisa ogna Ilaahay weeyi. Walaa usakii cala Allaahi, Ilaahayna u tahiri maayo, axadan, qofna, Ilaahayna cidna u taskiyeyn maayo. Axsibuhu, waxaan u malaynayaa, kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa inuu yahay. In kaana yaclamu, weliba waa hadduu og yahay, daalika, waxaa uu sheegaya, minhu, qofkaa xaggiisa uu ka og yahay, wax uu ka og yahay hadduu ku sheegayo wey weliba. Marka waa aadaabta haddiiba qof la ammaanayo ama la taskiyeynayo, wanaaggiisa la sheegayo, qaabka loo sheegayo. Mutlaqan in la ammaano oo ammaan un dusha laga saaro, nebigu waa diido, wuxuu yidhi: qatacta cunuqa saaxibika, qofkaa qofaad qoorta ka jartay oo kalaa laga dhigay. Waayo waxaa laga yaabaa inay keento alcujbu binnafsi, qofku inuu naftiisa la cajabo, guruur inay ku ridaa laga yaabaa, wax wanaagsan uusan ahayn inuu isu maleeyaa laga yaabaa. Markaa qofkaa qof qoorta laga jaray wey. Kadibna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof ammaanaya oo laa maxaalata, inuu ammaano ka maarmi waaya, oo masalan qofkan umuuro ku xidhan baa la rabaa in loo fuliyo, markaa dadkii amuurtaa u fulin lahaa ayuu rabaa inuu u sheego qofkaani inuu qof wacan yahay, inuu u sheego qofkaani qof la aamini kara inuu yahay masalan. Markaa ha yidhaahdo: axsibu fulaanan kada wa kada, sidaas iyo sidaasaan anigu ku malaynayaa. Wallaahu xasiibuhu, Ilaahay baana a midka xisaabinaya ee xaqiiqadiisa og. Walaa usaki cala Allaahi axada, qofna anigu Ilaahay u tahiri maayo oo tahaarada qofka iyo xaqiiqadeeda Ilaahay baa og. Adigu laakiin waxa aad sheegaysaa waa calaa xusbaanik, saad adigu u malaynaysid ee maankaaga ku jirta weeye. Shardi kale waxa weeye in kaana yaclamu daalika, daalika waa ammaanta, waxa uu sheegaya hadduu ka og yahay weeye, minhu, xaggiisa. Markanaad leedahay ninkaa nin run la weeye, qof la ammaano la weeye, ammaanada waa inaad ku og tahay. Waxa aad ku sheegaysid eed ku ammaanaysid wax aad ku taqaanid waa inuu yahay. Ayadana waxaa meesha ka baxaysa Dee inaad isaga kiilaysid uunoo qofkan xaalkiisaba aada ogeyn, iyaduna sax maaha. Can Hammaam bni Alxaaris anna rajulan ninbaa jacala wuxuu gudagalay yamdaxu inuu ammaanayo Cuhmaana, Cuthmaan inuu ammaano. Ninbaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ammaan kala duldhacay. Facamida wuxuu u qasday Almiqdaadu, Miqdaad bn Alaswad ayaa u kasayoo fajahaa wuxuu u fadhiistay calaa rukbatayhi, labadiisa low, lowyuhu dhulka dhigtay. Wa kaana wuxuuna ahaan jiray rajulan nin oo dakhmaa, hilib weyn, nin buuran oo xoog weyn buu ahaa. Fa jacala wuxuu gudagalay yaxhuu inuu saydhinayo fii wajhihi, ninkii wax ammaanaya wejigiisa inuu ku saydhiyo alxasbaa'a, quruurux, ciid iyo quruurux intuu qaado ayuu ku saydhinayay ninkii wax ammaanayay. Fa qaala lahu Cuhmaanu, Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi: maa sha'nuka, arrinkaagu muxuu yahay? Yani maxaad saa u yeelaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, almaddaaxiina, kuwa ammaanta badiya ee wax ammaanaya, faxhuu, ku saydhiya, fii wujuuhihim, wejiyadooda waxaad ku saydhataan oo ku shubtaan aturaaba, ciid. Nabigaasaa yidhi sala allah alay wasalam. Waa xadiis Saxiix Muslim ku sugan weeye. Marka xadiiskaasuu saxaabigaasi dhaqan gelinayay. Ninkaasi markuu ammaanta daldalay oo wax ammaanay, intuu jilbaha u fadhiistay oo ciid qaaday buu ninkii wax ammaanaya ku shubay. Haddii la weydiiyena xadiiskaasuu sheegayoo nebigu wuxuu uhi sala alla alay slam: markaad aragtaan almaddaaxiina, kuwa ammaanta badan markaad aragtaan, wejiyadooda ciid ku shuba, ayuu nebigu yihi sala allah alay wasalam. Can Abi Darrin qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa lagu yidhi lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay waxaa lagu yidhi: ara'ayta, waxaad ka warantaa, alrajula, qofka oo yacmalu samaynaya alcamala min alkhayr, camal khayra samaynaya, wayaxmaduhu nnaasu calayhi, dadkuna ay ku ammaanayaan. Qaala nebigu wuxu uhi sala allah alay wasalam: tilka taasi caajilu Bushra almu'mini, mu'minka bishaaradiisii oo loo soo dedejiyey weeye, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan iyo xadiis kaloo soo socdaaba, ama labada xadiis ee soo socdaaba, waxay tilmaamayaan qofku markuu ummadda dhexdeeda wax wanaagsan ka shaqeeyo, dadkuna ay ku hadal hayaan waxaa wanaagsan, arrintaasi ayadu inay arrin fiican tahay. Marka wixii la diidayay muxuu ahaa? Wixii la diidayay wuxuu ahaa qofka in ammaan laysla hortaago ayaa la diidayay. Waxaa la diidayay qofka in lagu taskiyeeyo camalkiisa, laakiin in la sheego ficluhu lilkhayr, waxyaalaha khayrka ahuu qabtay in laga sheekeeyo, samafalkaasuu sameeyey, khayrkaasaa lagu bartay, in laga sheekeeyo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa caajilu Bushra almu'min, qofka mu'minkaa bishaaro loo soo dedejiyo wanaagsan weeye, oo dee dadku inay khayr uga markhaati kacaan waa wax weyn weeye. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: kayfa lii, seebay iigu sugnaatay, an aclama, inaan ogaado, idaa axsantu, markaan wanaag sameeyo, iyo wa idaa asa'tu, markaan xumaan sameeyo? Qof xumaan ku caana inaan ahay oo saaxibu isaa'a ah, sidee ku ogaan karaa? Qof saaxibu ixsaan ahoo wanaag lagu yaqaano inaan ahayna see ku ogaan karaa? Qaala anabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa samicta, haddaad maqashid, jiiraanaka, deriskaaga, Oo yaquuluuna odhanaya qad axsanta, wanaag baad samaysay, faqad axsanta, qof wanaag sameeyey waa tahay. Wa idaa samictahum markaad maqashid yaquuluuna xaalay odhanayaan qad asa'ta, qof balaayiyo xumaan lagu yaqaanaa tahay, faqad asa'ta, xumaan baad samaysay. Taa macnaheedu waxa weeye, nabiga sala alla alay wasalam xadiis kalaa waxaa ka soo arooray markii janaasa la soo mariyey oo janaasadaa dadku ay ammaaneen, nebigu waa ki yidhi wajabad. Mid kalaa la soo mariyey oo way dadku way habaareen ama maaragtay xumaan baa laga sheegay, nebigu wuxuu wajabat. Maxaa waajibay markii la sheegay? Wuxuu yidhi kaad wanaagga ku sheegteenna wanaag baa u waajibay, kaad xumaanta ku sheegteenna xumaantaasuu leeyahay. Antum shuhadaa'u llaahi fii ardihi, waxaad tihiin markhaatiyada Ilaahay ee dhulka jooga. Marka dadku qofka wanaag sameeyey oo saaxibu islaax iyo wanaagga ah way yaqaanaan, wanaag bayna ku sheegayaan. Qofka saaxibu xumaanta ana way yaqaanaan, xumaan bay ku sheegayaan. Marka culimmadu masalay baraarujiyaanoo ciddaas la odhanayo hebelna wanaag bay ku sheegeen oo wanaag baa loo rajaynayaa, hebelna xumaan bay ku sheegeen oo xumaan baa looga baqayaa. Wa'ayo ayada qudheedaa micyaar u baahan, liannahu dad badan waxaa laga yaabaa dhibaatada loo geysanayaba waxaa lagu geysanayaa wanaagay sameeyeen, soo maaha? Qaar badan waxaa laga yaabaa waxaa loo caydhsanayaa oo loo xidhxidhayaa, loo dhibaataynayaa wanaagay geysteen. Qaar badanna waxaa lagu maamuusayaa oo lagu karaamaynayaa xumaan iyo macaasi iyo diin la'aan ay ka shaqeeyaan. Marka culimmadu waxay leeyihiin ciddan micyaarka laga dhigay, miisaanka laga dhigay, ee ciddii ay wanaag ku sheegtana wanaag laga soo qaadayo, ciddii ay xumaan ku sheegtana xumaan laga soo qaadayo, waa ciddii ayadu toosnayd ee ahlu salaax ahayd, ciddii ayadu wanaagga u saaxiibka ahayd weeye. Qofka asagu wanaagga u saaxiibkaa markuu cid wanaag ku sheego wanaag baa loo rajeynayaa, markuu cid xumaan ku sheegana qofkaasi khatar buu ku sugan yahay. Laakiin qofku hadduu asagu faasiq yahay ama dee kaafirba aw yahay, dee dadka inta wanaagsan buu ugu necab yahay, inta wanaagsan buu xumaan ku sheegayaa, inta xun buuna wanaag ku sheegayaayoo ammaanayaayoo intaasaa xiddiga u ah asaga. Marka ciddaan la leeyahay hadday wanaag kugu sheegtana wanaag baa laguu rajaynayaa, hadday xumaan kaa sheegaanna khatar baad ku sugan tahay, waa ahlu salaaxi waataqwa, waa dadkii alla kacabsiga iyo wanaagga u saaxiibka ahaa wey. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ahluljannati ahlu jannaha man dad weeyaan ahlu jannuhu mala'a allaaha alla aw mala'a allaahu Ilaahay aw buuxiyey udunayhi dhegtiisa uu ka buuxiyey min hanaa'i nnaasi dadku ammaanta ay ammaanayaan khayraa khayr ay ku ammaanayaan, wa huwa yasmacu asaga oo maqlaya. Wa ahlu nnaari ahlu naarkuna man mala'a miduu buuxiyey weeyaan udunayhi dhegihiisa wuxuu ka buuxiyey min hanaa'i nnaasi dadku inay ku sheegayaan sharaa shar ay ku sheegayaan, wa huwa yasmacu asagoo maqlaya. Yacni meeshii ahayd tilka caajilatu bushra almu'min, mu'minka bishaaradiisiibaa laga yaabaa in loo soo dedejiyo oo wuxuu maqlay oo maqlay oo dhegihiisa laga buuxiyey isagoo khayr lagu sheegayo. Midkaan ahlu naarka ahina wuxuu maqlay oo maqlay ayada oo laga sheegayo shar iyo xumaan laga sheegayo. Marka kii ahlu jannaha ahaana dhegihiisaa horay waxaa looga buuxiyey min hanaa'i nnaasi khayran, dadku inay khayr kusii sheegaan oo khayr uga markhaati kacaan, qof ahlu salaada inuu yahay, Qof aan dadka dhibin inuu yahay, qof khayrka ka shaqeeya inuu yahay, sidaasuu intaa dadka laga maqashiiyaa. Midkaan ahlu naarka ana dadku intaa waxay ka sheegayaan shar bay ka sheegayaan. Adduunka intuu joogay baa dhegtiisa lagu badiyey, shar baad ka shaqaynaysaa, xumaanta iska daa, maaragtay dhaqankaagu ma fiicna. Marka labadoodu adduunka intay joogeen ayaaba dhegtoodu waxay ka sii dheragtay meeshay ku socdaan. Midna intaa wanaag baa lagu sheegayaayoo janno inuu ku socdaa loo badiyey, midna naar baa laga sii badiyey. Baabu kitmaani siri, wuxuu baab yahay sirta oo la qariyo. Can Cabdillaahi bni Jacfarin qaala wuxuu yidhi: ardafanii rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam. Waa Cabdillaahi bni Jacfar bni Abi Taalib. Ardafanii rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, nebigaa ifangeliyey, daata yowmin, maalin, khalfahu, gadaashiisa. Radiifku qofka gaadiidka saaran markuu qof kale gadaashiisa saaran weeyaan, faraskii oo kale, awrkii oo kale, markuu qofku saaran yahay qofka gadaashaada saaran ayaa radiifka la dhahaa. Fa asara ilaya, nebigu wuxuu igu siraystay xadiisan, war, xadiiskaasoo laa uxadisu bihi, aanan uga sheekaynahayn, axadan, qof oo min annaasi, dadka ka mid ah. Sir buu nebigu ii sheegay, sirtaasina ma ahayn sir tashriica iyo axkaamta sharciga qusaysa ma ahayn, yacnii khaasiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa gaarka ah khusaysa bay ahayd. Arrinkaana ilaa qiyaami saaca qidna u sheegi maayo, qofna uga warrami maayo. Oo waxaynu u leenahay tashriica maysan qusaynin, dee wixii tashriic quseeya, axkaamta quseeya, aadaabta quseeya, diin quseeya, in la qariyo lama ogola oo qarintiisa lama ogola. Laakiin wixii sirahoo nebiga u gaar ahaa sala alla alay wasalam oo amuurihiisa khaaska ahaa, qofkaa u sheegay ee amro inuu qariyo uu qarinayo. Baabun ishfacuu tu'jaruu, wuxuu u baab yahay ishfacuu, ergeeya, tu'jaruu, waa laydin ajar siinayaaye. Qofku markuu qof u ergeeyo, qof damiinto, qof wejigiisa ah wax ku taro, tu'jaruu, ajar baa laydin siinayaa. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa jaa'ahu, markuu u yimaado, assaa'ilu, mid wax weydiisanaya, aw tulibat ilayhi, laga dalbo, xaaja, xaajo laga dalbo, qaala, nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayh ali wasalam: ishfacuu, ergeeya, tu'jaruu, waa laydin ajar siinayaaye. Wayaqdi allaahu, ilaahay wuu xukumayaa, calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa wuxuu ilaahay ku xukumayaa, maa shaa'a, wixii au doono. Saasuu nebigu odhan jiray sala allah alay wasalam. Marka qof u yimaada saa'il ahoo wax weydiisanayo oo baahan ama xaajo iyo dan uu nebiga laga dalbado, ishfacuu tu'jaruu, saasuu nebigu odhan jiray sal ly slam. Ergeeya oo wejigiina bixiya, tu'jaruu, waa laydin ajar siinayaa oo ajar baad ku helaysaa. Qofka aad u ergaysid, mid meel ku adag aad u soo furdaamisay, mid xaalad aad maaragtay iskula beegbeegtay, mid aad damiinatay, ilaa aakhirihi, waxoo dhan shafaacaday soo gelayaan, waa laydin ajar siinayaa. Wayaqdi allaahu, ilaahay wuxuu ku gudayaa, calaa lisaani nabiyihi maa shaaa, wuxuu doono. Oo waxaa laga yaabaa qofkaa nebiga wax weydiisanaya nebigu wax uu siiyo inuusan haynin, laakiin nebigu wuu u hadlayaa, markuu u hadlana qofkaa waxbaa la siinayaa. Markaa carabkiisaa wax u taray, nebiga carabkiisaa wax u taray. Waa saa'il, waxbuu weydiisanayaa, waxa uu weydiisanaya nebigu ma hayo, hantida uu doonaya ma hayo, laakiin muxuu awoodaa? Inuu dadka ula hadlo, war ninkan ha la soo caawiyo, waxa la soo taro. Xaajada uu dalbanayo waxaa laga yaabaa fulinteeda nebiga inaysan u sahlanayn, laakiin dad buu ku darayaa xaajadaa la soo fududeeya oo hawshaa la soo qabta.
Markaa saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa ugu gudeeya. Baabu lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wuxuu baab yahay wanaagga in la isfaro, xumaantana la yska reebo. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, inakum idinku taqra'uuna waxaad akhrinaysaan haadihi alaayata, aayaddan aad akhrinaysaan aw Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, calaykum dushiinna ha ahaato anfusakum nafihiinu, naftaada uun qof walowba ka adkow. Laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla qofkii luma ida htadaytum haddaad idinku hanuuntaane. Wa innii aniguna samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala alla alay wasalama yaquulu odhanaya: ina annaasa dadku idaa ra'ow markay arkaan addaalima midka daalimka ah markay arkaan oo falam ya'khuduu aysan qabanin calaa yadayhi labada gacmood aysan qabanin, sharkiya balaayada aan laga joojinin, awshaka waxaa u dhow an yacummahum ullaahu inuu Ilaahay ku caam yeelo, wada gaadhsiiyo, biciqaabin minhu, ciqaab xaggiisa ka yimaada. Aayadda wuxuu u keenay Abubakrin Isidiiq inuu saxo fahan dadka qaarkood aayaddan ay ka fahmaan. Dadka qaar baa aayadda waxay ka fahmayaan oo u arkayaan qofka in lagu leeyahay adigu naftaada xumaanta ka ilaali, dadka kale iyo waxay samaynayaan waxba kaama quseeyaan, waxba wanaag ha u sheegin, waxba xumaan ha ka reebin, calaykum anfusakum, naftiinna uun haysta intaa iyo bes. Dadkan kale iyo xumaantay samaynayaanna adiga xaggaaga waxba looga raacan maayo. Sidaas miyaa loo wadaa? Haddii wax laga horraysiiyo sidaa waa loo wadaa. Waxaa laga horraysiinayaa waxaa weeye qofka waxaa la faray inuu xumaantana reebo, wanaaggana faro. Markuu asagu waajibkiisaa ka soo baxo oo xumaantii aw reebo oo wanaaggii aw faro, haddii warkiisa la yeeli waayo, waxba laga qaadan waayo, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Adigu markaa naftaada wanaaggana ku tadbiiqi, xumaantana ka reeb. Kuwaa intaad xumaanta ka reebtay wanaaggana u sheegtay ku yeeli waayo, waxba kaa dhibi maayaan marka ayaga. Warkaa waa la fahmay soo maa? Marka waa qof waajibkiisii ka soo baxay wey oo xumaantiina reebay, wanaaggiina faray, laga aqbali waayey, laga yeeli waayey. Markaasaa waxaa leeyahay calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Amaa haddii xaggii ausan uba dhaqaaqinba, daalimkiibuu u jeedaa, falam ya'khuduu biaydiihi, dulmigii lagama qabanin, loogama digin, lalama hadlin, waa loo aamusay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenayaa an yacummahum allaahu biciqaabin minhu, ciqaab wada gaadha dadka ayaa lagu sallidayaa. Oo maxaa loo wada ciqaabay? Qolana waxaa loo ciqaabayaa xumaantii ay sameeyeen, qolada kalena waxaa loo ciqaabayaa ka tegitaankii ay ka tageen alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo ama ay ka wada tageen ama ay ka gaabiyeen. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar wax ka midi way jiraan, laakiin gaabis baa ku jira. Dadka wanaagga faraya ee xumaanta reebayaay intay awoodeen ma wada samaynayaan, marka ciqaabka waxbaa ka soo gaadhaya. Can Xudayfata bni Alyamaan can ilnabiyi sala allah alay wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: waaladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtae, lata'murunna waad amraysaan, bilmacruufi macruufkaad amraysaan oo amraysaan, waa adkayn, walatanhawunna waad nahyinaysaan oo nahyinaysaan, cani ilmunkari munkarkaad nahyinaysaan, aw amase layuushikanna allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay An yabcatha, inuu soo saaro, calaykum, dushiinna, ciqaaban, ciqaab, ciqaabkaasoo minhu, asaga xaggiisa ka ahaa. Waxaa la arkaa oo dhacaysa in au Ilaahay soo saaro ciqaab oo minhu, xaggiisa ka ahaa. Uma kadibna tadcuunahu, Ilaahay baad baryi doontaan, falaa yastajiibu lakum, Ilaahay idinka ajiibi maayo. Ducadaa laydinku soo celinayaa. Marka in macaasiduna faafto, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkarna aw daciifo, waxyaalahay ummadda dhaxalsiisa waxaa ka mida ummadda ducadeeda in la ajiibi waayo oo ducadeeda la aqbali waayo. Waa innagaa hadda aragnayoo mar kastoo lasii reer magaaloobo, macaasida iyo dunuubta iyo dhaqan xumooyinkaan jiri jirin way lagu sii badanayaan, abaaraha iyo mashaakilkuna way sii badanayaan, lianna way iswataan. Macaasida iyo dunuubta iyo fisqiga badanaya iyo abaaraha iyo kulaylka iyo dagaalada iyo dowlad xumada iyo balaayada badanaysaa way iswataan. Inta waa la ducaysanayaayoo in Ilaahay roob keeno, in Ilaahay dhibaatada joojiyo, in Ilaahay dowlad ina siiyo wanaagsan, in Ilaahay qabaa'ilka islaaxiyo. Wax badanoo la aqbalayaana ma jiro oo isbedelaya, liannahu alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baa yar. Can ilcursi bni Cumayrata Alkindiyi can ilnabiyi sala allahu calayh waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa cumilat, haddii la sameeyo, alkhatii'atu, gefka iyo dembiga marka la sameeyo, fi lardi, dhulka lagu sameeyo, dhulka Ilaahay marka dembi iyo gef lagu sameeyo, kaana wuxuu ahaadaa man qofkii shahidahaa, goobjoog u ahaa, oo fakarihahaa, oo karaahiyeystay xumaantaas, wa qaala maratan, marna wuxuu yidhi ankarahaa, inkiray. Qofkii xumaantaa intuu karaahiyeystay inkiray, kaana qofkaasi wuxuu ahaadaa kaman gaaba canha, qof meeshaa ka maqan oo kalu ahaadaa. Waman gaaba canhaa, qofkii ka maqnaa meesha xumaanta lagu sameeyey oo faradiyahaa, xumaantaa ku raali noqdayna, kaana wuxuu ahaadaa kaman shahidahaa, qof goobjoog u ahaayoo kalu ahaadaa. Yacni marka meel xumaan laga sameeyo iyo dembi, qofkii meeshaa joogay laakiin xumaantaa inkiray oo ka hadlay oo diiday, kaman gaaba canha, wuxuu la mid yahay qof aan meeshaa joogin, dembigaa waxba ku lahayn oo kaluu ka mid yahay, ayuu la mid yahay. Meesha goobjoog buu ahaa, laakiin mar hadduu inkiray oo diiday, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof meesha ka maqan. A'immada xadiiska sharaxday qaarkeed waxay leeyihiin kaman qaaba canha waxaa loola jeedaa hadduu ciqaab soo dego, ciqaabka laguma daro, oo dadka aan meesha joogin sida aan loo ciqaabahayn sidaasoo kale ayaan asagana loo ciqaabahaynoo ciqaabkaa laga badbaadiyaa, maadaama xumaantii reebayay meesha lagu sameeyey. Waman qaaba canhaa faradiyahaa, qof meesha xumaantu ka dhacday iyo beledka xumaanta laga sameeyeyba aan joogin, laakiin ku raalli ah, ku faraxsan, meeshaas niyad wanaagu waxaa ku niyadsan yahay la fadhiyey, kaana kaman shahidahaa, kuwii goobjoogga u ahaa ee xumaanta samaynayay oo kale ayuu la mid yahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalama qaama khatiiba, nebigu waa istaagay isagoo khudbaynaya. Fa kaana fii maa qaala, khudbaddiisa waxyaalihii uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: alaa baraaruge e, laa yamnacanna rajula, qof yuusan u diidin, haybatu nnaasi, haybadda uu dadka ka haybaysanaya, an yaquula bixaqin, xaq inuu ku hadlo, idaa calimahu, markuu xaqaa ogaado. Qaala wuxuu yidhi: fabakaa Abuu Saciidin, Abuu Saciid baa ooyey, radia allahu tacaala canhu, taabicii ka warnaya baa leh.
Wa qaala, wuxuuna yidhi: qad wallaahi ra'aynaa, wallaahi waxaanu xaqiiqa ahaan u aragnay, ashyaa'a, waxyaalaanu aragnay, fahibnaa, waanu haybaysanay. Yacni taqsiir buu tirsanaya, radia allahu tacala canhu. Nebigu wuxu uhi sala allah alay wasalam: qofkiin haybad au dadka ka haybaysanayo yuusan uga gaabinin inuu xaq ku hadlo, idaa calimahu, xaqaa hadduu og yahay. Yacni waxay ka dhigan tahay alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, in wanaaggana la faro, xumaantana dadka laga reebo. Marar badan waxaa laga yaabaa qofka inay ka hor istaagto haybatu nnaas, dadka inuu ka haybaysanayo. Dadka inuu ka haybaysanayo maxay ka dhigan tahay? Waxyaalaha qaarkood oo munkaraad ah meesha la joogo intay ka camal intay ka dhaqan galeen oo ay caado noqdeen oo dadku la qabsaday ayaa in la inkiraabo waxay tahay wax lala yaabo. Munkarka laftigiisii ayaa in laga hadlo oo la yahaa war waxani waa khalad, meelaha qaarkood waxay ka tahay ayadaa munkar lala yaabo ah. Marka qof badani waxaa laga yaabaa inuu isyaabo, war meeshaan haddaad tidhaahday waxaan ha la joojiyo, dadkuwa wax kale ma yaqaanaano, way ku dhasheenoo way ku barbaareenoo weligood bay kusoo dhaqmayeene, ma haddaad ishortaagi kartaa dhihi kartaa joojiya? Dadkuna arrinay saasoo kale ula qabsadeen marka la yidhaahda ha laga joojiyo way adag tahay, way ka dagaalamayaan. Mararka qaarkood diin bay u haystaan munkarkii iyo xumaantii bay diin u haystaan, caqiido xumadii bay diin u haystaan, cibaado xumadii bay diin u haystaan, khuraafaad intaa loo akhrinayay bay diin u haystaan. Markaa dad badan waxaa laga inuu ka haybadaysto siyaala, wallaahi layskuma taataaban kara meesha, iska reer magaale iyo saad ula dhaqmi lahayd iyo saad ula noolaan lahayd ka shaqee. Markaa sax ma aha. Qofka badbaadadiisaa ku jirta in wixii khaldan laga saxo, wixii saxanna loo sheego. Dee nebigeenna unbaa tusaale kuugu filanoo bal ummaddii nebiga laga soo dhex saaray fiiri sala allah alay wasalam. Asnaam la caabudo iyo waxa la midka ah wax ka ab ka ab laga soo gaadhay buu ahaa. Qofka yidhaahda hal ilaah baa la caabudayaa waxaa loo arkayay qof aan caqlina lahayn, aqoonna lahayn, waxa uu ku hadlayaana wax xataa la sheegi kara aan ahayn. In lagu dhaqmo iska daayo, xataa inaan afka lasoo marin karin. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ma hal ilaah keliyuu soo reebay ay taagnaayo. Dhaqamaduna waa saasoo kale oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhaqamo saasa baa jira dadku ku adag yahay, ku qallafsan yahay. Marka waa inaan looga haybaysan weeye, xaqa loo sheego ayadoo qaab xikmad ah oo caddayna loo marayo. Baabulxikaayati calaa sabiili sukhriya wuxuu u baab yahay dadka in wax looga sheego qaab ay ku jirto jees jees, yacni qofka in xaqiiqadiisa laga warramo. Xikaayadu waa xaqiiqatu shay oo laga warramo weeye. Marka xaqiiqadii in laga warramayo, laakiin qaabka looga warramayo ay tahay calaa sabiili sukhriya, qaab jees jeesa ay tahay. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: qultu lilnabiyi sala allah alay wasalam, nabiga waxaan ku idhi: xasbuka min Safiyata, Safiya waxaa kaaga filan kadaa wa kadaa, inay sidaa iyo sidaa tahay. Tacni waxay u jeedaa qasiiratan, inay gaaban tahay, gabadh gaaban inay tahay. Yacni Safiyo quruxdeeda iyo kadaa waxaa kaaga filan inay aada u gaaban tahay. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: laqad qulti, waxaa tidhi, kelimatan, kelmad baa tidhi, kelmaddaasoo low musijat, haddii lagu dhex dari lahaa, bimaa'i lbaxri, biyaha badda haddii lagu dhex dari lahaa, lamasajathu, way dheehi lahayd ama way bedeli lahayd. Biyaha badda oo dhan baa isbedeli lahaa, ama urtoodaa isbedeli lahayd, ama dhadhankoodaa isbedeli lahaa. Yacni kelmaddaasi siday u xoog badan tahay biyaha badday bedeli lahayd. Bal u fiirso, waa xanta kuwa ugu yaryaree dadka lagu xanto weeye. Hebel waa qof dheer iyo waa qof gaaban iyo midabkiisu waa saas, oo laakiin loola jeedo calaa sabiili sukhriya. Calaa sabiili sukhriya waxaa lagu saarayaa mararka qaarkood awsaafta sidaan oo kale ah waxaa la ogol yahay in loo adeegsado calaa sabiili tacriif, in qofka lagu garto.
Hebel hebel, war hebel hebel ma garanaysid miyaa? Uu garan waaye hebel hebelka gaaban. Markaa litacriif keliyaa loola jeedaa, inuu qofku ku garto keliyaa loola jeedaa. Markay saasoo kale tahay, agsarka culimmadu waxay yidhahdaan dhib ma laha, oo meelihii lixda ahaayeen horey usoo nidhi ee qiibadaa laga soo reebaabay ka mid tahay. Laakiin tan waa calaa sabiili sukhriya, qofka midabkiisa iyo dherarkiisa iyo qoyskiisa iyo maaragtay waxa la midka ah haddii loo sheego qaab lagu yasayo oo lagu jeesjeesayo, waa dembi weyn. Ayadoo shaygu isla xaqiiqadii yahay, qofkii waa gaaban yahay, waa dheer yahay, waa madow yahay, waa reer hebel, xaqiiqadu waa isla xaqiiqadii, laakiin maadaama sukhriya gashay iyo yasitaan, dembi bay noqotay. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: waxakaytu lahu insaanan sala alla alay wasalam, nebiga qof baan uga sheekeeyey ama aan xaalkiisa u suureeyey. Faqaala nebigu sal ly slam wuxuu yihi: maa uxibu, ma jecli, annii xakaytu insaanan, qof inaan ka sheekeeyo ama xaalkiisa aan suureeyo, wa anna lii kada wa kada, waxaa iyo waxaana aan heli lahaa, yacni inaan maalan xoolo badan heli lahaa ama magac heli lahaa ama kada wa kada aan heli lahaa, oo aan ku heli lahaa qof aan ka sheekeeyey wax lagu quursanayo. Marka xataa haddaad wax ku helaysid oo aad isleedahay waxbaad ku helaysaa, qof bini-aadana qaab sukhriyo iyo jees-jees ku jira waxa uga sheegi. Alfaslu alkhaamis, aadaabu asalaam, salaamta aadaabteedii weeye. Baabun afshu salaama baynakum. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam, xadiiskan hore dhowr jeer usoo marnay: laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan saxa yeelataan, walaa tu'minuu, iimaan kaamilana yeelan maysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusinahayn, calaa shayin, shay oo idaa facaltumuuhu, markaad samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan? Muxuu yahay? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Baabun yusallimu alqaliilu cala alkaiir. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: yusallimu, wuu salaamayaa, alraakibu, midka gaadiidka saarani, cala almaashi, ka lugaynayuu salaamaya, waalmaashi, ka lugaynayaana, cala alqaacidi, midka fadhiyuu salaamaya, waalqaliilu, dadka yarina, cala alkaiir, dadka badan bay salaamayaan. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: yusallimu, wuu salaamayaa, alsagiiru, midka yarina, cala alkabiiri, ka weyn buu salaamayaa, waalmaaru, ka soconayaana, cala alqaacidi buu salaamayaa, waalqaliiluna cala alkaiiri buu salaamaya. Yacni waa awlawiyada sida loo kala mudan yahay. Macnaheeda looma jeedo dadkan calal cagsi inaysan isu salaami karin oo ay mamnuuc ka tahay looma jeedo, oo adigoo gaadiid saaran qof lugaynayaa inuusan ku salaami karin looma jeedo, ama adigoo fadhiyo qofkii kuu yimid assalaamu calaykum inaadan ku dhihi karin looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa sida loo kala mudan yahay. Si guud waa xaq muslimiintu isku leeyihiin salaantu, kii ku horeeyaba xaq ay isku leeyihiin weeye, laakiin seebay u kala mudan yihiinoo adabta fiican waa inuu qofkee bilaabo. Adabta fiicani waxaa weeye haddii midig gaadiid saaran yahay, qof lugaynaya uu soo gaadho, ha salaamo. Hadduu midi fadhiyo, ka fadhiyaa la salaamaya, ka soconayaa salaamaya. Laba saddex qof ama dad yari hadday dad tiro badan oo meel fadhiya soo maraan, dadka badan bay salaamaya oo salaanta ku bilaabaya. Qofka yari inuu qofka weyn salaanta kaga horeeyo ayaa aadaabta fiican ah, laakiin haddii kii weynaa ku horeeyana dee dhib ma jiro, laakiin aadaabtu say u kala fiican tahay baa la sheegayaa. Waalmaaru cala alqaacidi tii horay la mid tahay, waalqaliilu cala alkaiir. Marka aadaab ahaan saasaa fiicanoo qaabkaasaa loo kala horeynaya. Baabu asalaami calaa man carafta wagayrihi. Halkaa taa hore waxaynu u baraarujinaa marka dadka qaar baa waxay u haystaan in loo jeedo inay qofka kale uusan salaami karin. Adoo fadhiyo hadduu ku yimaadood salaantid, wuxuu ku leeyahay annagaa ku salaamayna sug kuu leeyahay. Sax maaha inuu yahay anaa ku salaamayaysu.
Hadduuba kaaga horreeyey, walow haba fadhiye eh, aduu salaanta ka qaad, saasay noqonaysaa. Wuxuu baab yahay in la salaamo man carafta, qofka aad garanaysid, iyo wa gayrihi, iyo qofkii aadan garanahayn. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin ana rajulan baa sa'ala rasuula Allahi sal slam, rasuulka wuxuu weydiiyey: ayu lislaami khayr? Islaam midkeebaa u khayr badan? Yacni khisaasha islaamku la yimid ee islaamku au mutadaminka u yahay ururiyey yaa u fiican? Qaala nabigu wuxuu yihi sal slam: tucimu acaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Tucimu, waxaad quudinaysaa, alطacaama, cuntadaa dadka siinaysa, qof wax bixiyo oo cuntada bixiya baad noqonaysa. Weliba waxbixinta inta icaamku soo arooray ee ajarka icaamka la weyneeyey aad buu u badan yahay, ilaa culimmada qaarkood ay yidhahdeen infaaqa qur-aanka iyo sunnadu sheegeen icaamkaa wuxuu ka badan yahay inta kaloo laysu geeyey. Sababtu maxay tahay icaamka aad loogu celceliyey oo maaragtay loo badiyey? Waxay yidhaahdeen waxaa loo badiyey qofku markuu icaam u baahdo, quudin markuu u baahdo, waa marxaladda ugu hoosaysay qofku gaadho wey. Marxaladda ugu hoosaysay qofku gaadho markuu biyo iyo baad u baahdo, cunta uu cuniyo biyo markuu u baahdo. Waa sida hadda dadka abaaruhu haystaan qayb badan oo ka mida yihiin weeyaan. Waa meesha ugu hoosaysay qofku gaadho wey. Oo maxay ka dhigan tahay? Qofku waxaa laga yaabaa inuu xoogaa iska yaro busaaradaysan yahay, laakiin raashinkiiyo dabku waa u shidan yahay. Magaalada wuxuu ku gala ma hayo, laakiin biilkiisiiyo xoogaa waa isaga yaalaan oo karsanaya. Laakiin marka wax walba intay soo dhammaadaan xataa uu gaadho inuu dabka shidan waayo, waa meesha ugu liidatay qofku gaadho wey. Saasaa markaa loona badiyey, ajarkeedana loo weyneeyey. Wa taqra'u salaama, salaamtaad ku dul akhrinaysaayoo waad salaamaysaa, calaa man carafta, qofka aad taqaanid, iyo waman lam tacrif, iyo qofka aad aqooninba, labadaba waad salaamaysaa. Dadka intaad taqaanid oon ku gaariyeeli maysid. Waxaa cajiiba nebigu inuu sii sheegay sal ly slam aakhiru zamaanka calaamadihiisa waxaa ka mid a qofku inuusan salaamahayn ilaa man yacrif, dadka intuu garanayo mooyaane inta kale. Hadda waa aragteen oo qofku hadduu ku salaamo waxaad isweydiinaysaa talo miyuu ku garanayaa? Waxaa laga yaabaa idinkoo laba ah haddii qof idin salaamo, ka kale mubaasharatan markiiba inuu ku dhaho miyaa isgaranaysaan, maaduu ku garanayaa? Yacni markuu dareemo inuusan asagu garanahayn, markaba wuxuu xisaabsanayaa ninka kale kula socday isgaranaya. Salaamtu markaa tacriif iyo macrifo iyo garasho kuma xidhnee, qof walba oo muslim ah baa la salaamaya, man carafta waman lam tacrif. Baabu salaami cala asibyaan, carruurta in la salaamo. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacala canhu annahu mara, wuxuu soo maray Anas, calaa sibyaanin, carruur buu soo maray, fasallama calayhim, wuu salaamay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nebigu wuxuu ahaa yafcaluhu, mid sameeya, yafcaluhu assalaam cala asibyaan ayuu nebigu samayn jiray sal alla alay slam. Markaa dadka waaweyn keliya lama salaamaya, carruurtana waa la salaamaya. Baabu fadli asalaami waman bada'a bihi wa takraarihi, salaantu fadliga ay leedahay iyo qofka salaanta bilaaba iyo soo celcelinta la soo celceliyo. Can Abi Umaamata qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yihi: ina wla annaas, dadka kuwa ugu mudan, billaahi, Ilaahay ugu mudani, man bada'ahum, waa qofka dadka ku bilaaba, bisalaami, salaamta ku bilaaba. Ina wla annaasi billaah, dadka waxaa Ilaahay agtiisa ugu mudan, ugu qiimo badan, Ilaahay agtiisa ugu maaragtay maqaam fiican, man bada'ahum bisalaam, ay man bada'a annaasa bisalaam, qofka dadka salaanta ku bilaaba oo maaragtay salaantu ka soo horayso, qofkii ka hor yimaadaba salaamaya, wax weyn weeyaan, fadli weyn weeye. Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacala canhu qaala: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sal l slam, nebigu u yimid, faqaala, wuxuu uhi: assalaamu calaykum. Faradda calayhi asalaama, salaamtiibuu nebigu ka qaaday. Uma jalasa, ninkiibaa fadhiistay. Faqaala nabiyu sal ly slam, nebigu wuxuu yihi: cashrun, ay haadihi cashrun, tani waa 10.
Uma jaaa aakharu, nin kalaa yimid, faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Faradda calayhi, nebigu waa ka qaaday. Fajalasa, ninkii baa fadhiistay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: 20, tanna waa 20 ajarkeedu. Uma jaaa aakharu, nin saddexaad baa yimid, faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Faradda calayhi, nebigu waa ka qaaday. Fajalasa, ninkii baa fadhiistay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: 30, 30 ajar weeye. Markaa saasay u kala ajar badan yihiin. Midda ugu ajarka badan marka ku dadaal oo assalaamu calaykum oo keliya waa 10 ajar, waraxmatullaahi markaad ku dartid waa 20 ajar, wa barakaatuhu markaad ku dartid waa 30 ajar wey. Marka qofka waddadaa iska qaada ee dhowr iyo toban daqiiqo sii lugeynaya, ee dhowr iyo toban qof ka soo horbaxeen, ee mid walba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ku dhaafayay, dee intuu waddada sii marayuuba wuxuu sii urursanayaa intaasoo xasanaad ah, soo maa? Dadku hadday doonaan ha ku dhahaanba waa kii salaanta qaybin jiray, kii salaanta qaybin jirayba ha ku dhahaane, adugu kii kaa hor imaada iska sii salaam, ajarkaagaad urursanaysaa adigu ya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxu uhi: ida intahaa axadukum, qofkiin markuu soo gaadho, ila almajlis, majliskii la fadhiyey hadduu soo gaadho, falyusallim, dadka ha salaamo. Fa idaa araada, markuu doono, an yaquuma, haddana inuu kaco oo ka tago, falyusallim, haddana ha sii salaamo. Falaysat iluulaa, middii hore, salaantii hore maysan ahayn, biaxaqa, mid ka mudan, min alaakhirati, middii dambe. Yacnii sunnayaasha waxaa ka mid ah sida qofka marka loo yimaado loo salaamo, markaa ka tegay sida inaad sii salaamtid, oo salaanta hore laysugu imaanayo say sunnada u tahay ayaa salaanta firaaq iyo kala taguna ay sunno u tahay. Majlis dad fadhiyaan baad u timid, waad salaamtay, waad la fadhiisatay, haddana waad ka tegaysaa, sii salaam. Falaysat iluulaa biaxaqa min alaakhira, midda hore iyo midda dambe maba kala xaq lahu nebigu calayh salaatu wasalaam, oo tan hore kama ay mudnoo kama xaq laha midda dambe. Can Cumara annahu ata nabiya, nebigu u yimid sal slam, wahuwa alxaal huwa nebigu fii mashrubatin lahu, qol yar oo sare oo aw lahaa uu ku sugan yahay. Mashrubadu waa qol yar oo meesha xoogaa yaro murtafica ah weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allahi, assalaamu calaykum. Ayadkhulu, ma soo gelayaa, Cumaru, Cumar ma soo gelayaa? Marka assalaamu calayka yaa rasuula Allaahi iyo assalaamu calaykum labadaasa hadda meesha yaalla. Waana xadiis Abu Daawuud ku suganoo saxiixa weeye. A'immada qaarkood waxay yidhahdeen assalaamu calayka yaa rasuula Allaahi rasuulku gaar u salaamay sal ly slam, assalaamu calaykumna wuu caam yeelay si ay u caam yeesho malaa'igta iyo ahlulbeytka gurigiisa au joogo dadka la jooga. Middaa hore nebigu ku gaar yeelay sal lla alay slam. Waxayna a'immadu u daliishadaan qofka in la dhihi karo assalaamu calayka, oo jumhuurta culimmadu waxay qabaan inaysan nebiga ku gaarahayn sala allah alay wasalam, nebiga inaysan ku gaarahayn, oo assalaamu calayka yaa fulaan waa la dhihi karaa, laakiin waxaa sii fiican oo afdal ah in la caam yeelo oo calaykum la yidhaahdo. Laba arrimoodba way u fiican tahayoo inta badan axaadiista waxaa ku soo aroortay qaabkii mutacaarafka ahaa laysu salaami jiray badnaa shaa'ica ahaa assalaamu calaykum tu ahaa. Waa mid. Wuxuu kale u afdal yahay assalaamu calaykumta waa la isku waafaqsan yahay inay ansaxayso iyo inay salaan sharciya tahay labadaba, laakiin assalaamu calayka war iyo doodba ayada ka jirta, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun baa asalku ahaa. Baabkanaynu u dambaysanaa baabu asalaami cala annisaa, salaanta dumarka la salaamo buu u baab yahay. Can Asmaa'a ibnati Yaziid qaalat waxay tidhi, can Asmaa'a ibnati Yaziida qaalat waxay tihi: mara calayna anabiyu sal ly slam, nabigaana soo maray, fii niswatin maca niswatin, annagoo dumar badan ku dhex jirna, fasallama calayna sala allahu alay wasalam, nabigu wuuna salaamay. Marka asal ahaan dadka la salaamayo ee salaanta loo sunneeyo dumarku waa ka mid.
Oo jawaaska asalka ah way soo gelayaan, ayaguna waxbay salaamayaan, raggiina waxbay salaamayaan. A'immada qaarkood baa waxay yidhaahdeen cinda khawfi alfitnati, haddii fitno laga cabsanayo lama salaamayo, oo waa la taqyiidiyey middaas. Middaasina waa arrin iska daari ahoo dee fitno in laga cabsadaa ay salaamta keliya maaha, wax badan oo axkaam oo kalea ku xidhan. A'immada qaarkoodna sida Axmed iyo laga soo guuriyo waxay kala qaadeen ashaabaat wa gayrihinna, dumarka dhallinyarta ah iyo dumarka kale ay kala qaadeen, oo waxay yidhahdeen maamooyinkii waaweynaa iyo gabdhihii yaryaree carruurta ahaa iyo iyaga waa la salaamayaa bay dheheen, laakiin gabdhihii ama dhallinyarta ahaa ama ninka naftiisu ay danayn karaysay ma salaamaya bay dheheen. Marka asal jawaaskaas guud baa asal ah, wixii kalena hadba bixasabi taqdiirihi ayuu noqonaya. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina.